Shirkan jaraa'id oo saakay magaalada Gaalkacyo ay si wadajira ugu qabteen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo taliska qeybta booliska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa waxay ka soo saareen awaamiir ku aadan ka shaqeynta amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug, gaar ahaan xaruntiisa Gaalkacyo. Sidoo kalena waxay amar ku bixiyeen in la diiwaan geliyo gaadiidka ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo si kor loogu qaado amniga iyo xasiloonida magaalada.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan degan degmada Gaalkacyo, sida sharafta leh, karaamada leh ay noola shaqeeyaan, amniga iyo xogaha ay noola wadaagaan, annaguna aan u fulino. Aad baa u mahadsantiin aan leenahay, waa intaas uga soo dhawaatiin. Sidoo kale waxaan rabaa dadka degan degmada Gaalkacyo, baabuurta dadweynaha ay isticmaalaan, horey ayaan shaqadaas u bilownay, war-saxaafadeedkan oo kale aan soo jeedinay, shaqo fiicanna waa laga qabtay, sida mootobajaajka iyo baabuurta la midka ah. Dhaxalkeediina waa la helay iyo amniga siduu uu ku fiicnaaday. Runtii waxaan rabnaa degmada, dadka deegaanka degan oo degmada Gaalkacyo, amnigu ayaga ayuu u yahay muhiim. Runtii in amniga ka shaqeeyaan, waxa annagu aan soo jeedinaynana oo aan ka cabsanayna, aan ayaga uga cabsanayna inay nala qaataan. Faa'iidada laga helay waxaa ka mid ah in baabuurta mootobajaajka ay dadka hore u dhici jireen, maantana mootobajaaj kasta haddii ay wax samayso ama qalad yar ay samayso in laabaha amniga lala soo wadaago, sidaasna lagu qabto. Waxaana keenay in bulshadii iyo amnigu iyo degmada laisla fahmo, sidaasna ay hawshaasi ay ku adkaato. Marka sidoo kale waxaan rabnaa baabuurta dadweynaha sida mootooyinkii oo dib loogu laabanayo, baabuurta bajaaj, sidoo kale dhaweeyaasha, baabuurta yararkaayo oo nuuc kastaba ahaado raaxada, waxaan rabnaa inay soo diiwaangeliyaan, dadweynuhuna nala gartaan inay soo diiwaangeliyaan. Waxaan ka cararaynaa ama aan ka baqaynaa waa amnigoodii, waxaan aan u sheegaynaa waana amnigoodii.
Shirkiina jaraa'id wuxuu saa ku qotomaa inaan runtii diiradda ku saarno dhowr qodob. Qodob koowaad oo ah diiwaangelinta gaadiidka. Siduu u sheegay taliyuhu, runtii diiwaangelinta gaadiidka waxaa laga macaashay wax weyn. Kiisas badan baa hadda lasoo qabtay, qabashadoodana aada u fududaatay, sababtuna ahayd diiwaangelintii nambarka. Faa'iido weyn baa laga dhaxlay. Marka la diiwaan gelinayey ama gaadiid ama guryana annagu ka eegi mayn lacag kaliya. Waxa ugu weyn waa badqabka bulshadan reer Gaalkacyo. Aragtidaas dowladda hoose ay keentay, laamaha amniga waqtiga gelsheen laga shaqaynayay, ujeedkeedu wuxuu ahaa in amniga lagu xaqiijiyo. Runtii dadaalka ugu weyn intaasuu ahaa. Dadaalka labaad wuxuu ahaa wixii howl maalmeedka soconaya wixii lagu socodsiin lahaa in halkaa laga abuuro. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada qiimaha badan ee reer Gaalkacyo, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan kaga mahadgelin tallaabo sharci waafaqsan in laga qaado. Waxaana u aqoonsanaynaa inay tahay cidda amniga khalkhalka ku haysa degmada Gaalkacyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.